Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barteena Bilan. Wararka maanta aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madhaba in Farmaajo uu soo abaabulay mucaaradka gobolada waqooyi ee isku raacay in ra-iisul wasaare Rooble oo boobay kuraasta goboladaas? Puntland oo amar adag ka soo saartay amniga caasimadda Puntland. Xilliga la qabanayo saddex kursi oo ka mid ah doorashada gobolada waqooyi oo la shaaciyey, iyo sidoo kale Kenya oo beenisay inay aqoonsanayso maamulka Somaliland.
Kabogo bulshooy, bulshooy kabogo, Bilan Radio, Radio kabogo. Kabogo bulshooy, bulshooy kabogo, Bilan Radio, Radio kabogo.
Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha koobaad sanada 2021. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sii sheergaraysid, saaxiibada la wadaagtid. Haddii markii kugu horreysay ay tahayna, boggeena aad like saartid si aad noo dhiiragelisid. Waxaan ku bilaabeynaa: madhaba in madaxweyne Farmaajo uu soo abaabulay mucaaradka gobolada waqooyi ee shaaciyey in doorashada goboladaas uu boobay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble? Warar ay heshay Bilan Radio ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dabada ka riixayo wararka ku aadan mucaaradeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadan mucaaradka gobolada waqooyi, kuwaas oo maalintii shalay ahayd sheegay in ra-iisul wasaaraha boobay kuraasta gobolada waqooyi. Madaxweyne Farmaajo ayaa dagaal siyaasadeysan waxa uu kula jiraa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, isaga oo adeegsanaya taba kala duwan oo uu ra-iisul wasaaraha ku fadeexayn karo kuna abaabuli karo falal ku aadan siyaasad xumeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u sheegay in doorashada dalka ka dhacayso ay noqon doonto mid daahfuran oo lagu kalsoonaan karo, iyadoo oo marar badan ay shirar isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo looga arrinsaday doorashooyinka, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyana ay socdaan dardargelinta howlaha doorashooyinka. Puntland waxay amar adag ka soo saareen amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo ka duulaya habsami u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga maanta laga sameyn doono gudaha caasimadda. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa faray ciidamada sugaya amniga caasimadda inay qabtaan qofkii qori wata oo aanan ku jirin ciidamada ka shaqeynaya amniga. Guddiga amniga ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga Garowe, cid walba oo liddi ku ah amniga caasimadana ay la soo socodsiiyaan ciidamada si looga qabto caasimadda, amnigana loo xaqiijiyo. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaana sheegay in gaadiidka ciidamada maahane gaari kale aan ciidanku lagu dhex arki karin gudaha caasimadda. Ugu dambeyntii, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo ilaaliyo nabadgelyada caasimadda Puntland ee Garowe, doorashaduna ugu dhacdo si nabdoon. Xilliga la qabanayo saddex kursi oo ka mid ah doorashada gobolada waqooyi ayaa la shaaciyey, iyadoo muran uu ka taagan yahay doorashada gobolada waqooyi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiintana lagu eedeeyey boobka kuraasta gobolada waqooyi. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, ayaa shaaciyey in guddiga doorashada Somaliland ay shaaciyeen jadwalka doorashada saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Saddexda kursi ayaa doorashadoodu waxaa la qaban doonaa 24-ka bishan, waxaana lagu wadaa in xubnaha kusoo bixi doona kuraastan la shaaciyey ay noqon doonaan kuwa ku cusub xubnaha ka mid noqonaya golaha shacabka ee siyaasadda. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta bilaabi doono diiwaangelinta ergada, waxaana sidoo kale beri dhici doontaa tababarka, halka Isniintana ay tahay maalinta doorashada. Guddiga ayaa iska diiday eedeyn shalay uga timid guddoomiyaha aqalka sare ee ku eedeeyey in ay u xireen ra-iisul wasaare Roble, doorashadana ay joojiyaan. Ugu dambeyntiina, Kenya waxa ay beenisay inay aqoonsanayso maamulka Somaliland. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreeyey waxa ay ka hada.
Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreeyey waxa ay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ee dhowaan uu ka yeeshay arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sheegtay in Kenya Somaliland ay ula dhaqmayso sida qeyb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyada oo sheegtay in Somaliland aysan Kenya u gudbin doonin codsi ku aadan aqoonsiga madax banaanida ah maamulka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay ka hadashay xiisadda dalka Itoobiya, waxaana ay sheegtay in Kenya aysan ilaawin Itoobiya oo ay sii wadi doonto sidii si hoose ay ula xaajoon lahayd una adeegsan lahayd diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisadda ka taagan dalka ay dariska yihiin. Hadalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ku soo aadaya iyada oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo BBC da u sheegay in xaaladda Itoobiya ee beesha caalamka ku adkeysatay inay xaliyaan, iyada oo xukuumadda Addis Ababa ay si joogto ah uga dhaga adeegayso waxa uu ugu yeeray faragelinta shisheeye. Waxa ay wasiirka sheegtay in Kenya ay rumaysan tahay awoodda Itoobiya ay u leedahay in ay isfahan gaaraan, isla markaana inkastoo wakhtiga ay qaadanayso aysan shaacin, haddana siyaasiyiinta xisbiga ayaa lagu eedeeyey inay muujinayso in xoogaa horumar la gaaray. Waxay intaas ku dartay in Kenya iyo Itoobiya ay kala hadashay baahida loo qabo wada xoojinta qaran, xabad joojin iyo sidoo kale in dadka la gaarsiiyo gargaar bani aadamnimo. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteenna Bilan waa inaga intaas. Daawade, waad ku mahadsan tahay si gaara haddii aad nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalkan. Tiro kun kow iyo malaayiin jeer ayaan kaaga mahad celinaynaa si aad noogu dhiirigelisid shaqadan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad boggeena like saarto, siina share garayso muuqaalkan si aad noogu dhiirigelisid shaqada.